Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada war wixii caalamkii naga soo gaaray. Warkuna wuxuu idinkaga imaanayaa xarunta TV-ga Channel 7 ee magaalada Muqdisho. Waxaan idinla socodsii doonaa anigoo Cabdifataax Maxamed Cilmi ah. Qodobada wararkeena ugu door karoon waxaa ka mid ah: Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay aas qaran oo magaalada Muqdisho loogu sameeyey Rofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo shalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Wasiiro ka tirsan maamulada Galmudug iyo Puntland ayaa sheegay in is-afgarad laga gaaray dagaaladii dhowaan ka dhacay deegaanada Saax Qurun, Jiix Boqor iyo Meegaag oo ka tirsan gobolka Mudug. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta magaalada Baydhabo ka daafuray imtixaanka fasalka sideedaad oo ka bilaabmay guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed. Dagaalyahanada reer Falastiinna waxa ay dileen shan askari oo ka tirsan ciidamada Israa'iil, sida ay sheegtay warbaahinta Israa'iil. Israa'iilna waxa ay duqeyn ku dishay in ka badan 40 qof. Intaasi waxaan qodobada wararkeena ugu door karoon. Haatan u diyaargarooba iyagii fidsan.